Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, meelweynta Dagoodiyo maanta shirkan iskugu timid ayaan inta ka salaamayaa. Salaan kadib, hadalkaa macnaha shirkan annaga waa laba ajanto. Waa maade madaxweynaha kililka shanaad Mustafa Maxamed Cumar kormeerku uu ku marayo gobolka Liibaan. Haddii aan nahay beesha Dagoodi ee Soomaaliya, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waana taageersannahay 100%. Waxaan la garab taaganahay taageerahii liiho ah. Intaas waxaa dheer, Mustafow, dowladda kaa horreysoo Cabdi Iley Dagoodii way gumaaday, adduunka ay ka reebtay. Dhulka uu dega Ogaadeen ama ummadda kale waa ceel iyo laami iyo isbitaal. Inta uu dego Dagoodii Liibaan meel isbitaalla ma leh, meel ceela ma lihin. Gabdhaha waxay ku dhaleen guryaha hoostooda, ambalaas ma lihin, isbitaal ma lihin, duurashay ku dhintaan. Waxaan kaa codsanaynaa waxa aad ballan qaaday in aad hore u fulisood ka dhabayso, in lagaa helo inaad isbitaallo u samayso, in lagaa helo inaad jaamacado u samayso, in lagaa helo inaad waxbarashooyin dugsiyo saraa u dhisto, iskoolaad u dhisto, in lagaa helo abniyaad tiro badan, in lagaa helo waddadaas raftaa oo baaba'san oo isku xirta Doolow iyo meesha Suuf ilaa Nageyl isku xirta oo Cabdiiley aad qayaanay, inaad wax ka qabataan horta kaa codsanayna marka koobaad. Kormeerkaadana aad iyo aad aan u hambalyeynayna, waana taageersannahay. Taas intaasaan ugu gudbi. Waxaan u gudbayaa dagaalkan ka socda Madheera. Madheera dadaa iska leh, lama wada lehin. Madheerana ma aha Gaariso, Madheerana ma aha meesha la yidhaaha Jubbaland, ma aha Kismaayo, ma aha, waa dhul Kenya, waa dhul uu dad leeyahay, maaha in lagu dagaalamo. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa wasiirka baxsadka Axmed Madooba ay u gumaadeen dadkeedu, dadkii canshuurta ka qaadaysay dadkeeda ahaay. Waxaan ognahay dowladda Kenya qof basooladu datay aragta inay hore ka dilaysay. Maantana Ilaahay wuxuu qadariyay waddankeeda tignika iyo dagaal inaad ka socdo oo shakhsiyaad ay dana geesa kaleed ay meesha ku naasnuujinaysa. Ma yeeli doono haddaan beesha Dagoodii Soomaalina, ma yeeli doono wasiirka baxsadka ah, ninka keligiis ismagacaabe Madoobe, wax ay wadaan ma yeeli doono. Kiyo adigana waxaan kuu sheegaynaa xaduudda Kismaayo maahane waa Gaariso, Allah ku baro. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa ayagana dadaa meesha degan in aan dadweynaha lagu kor dagaalamin, in ay nabadda ka shaqayso, xaduudada inay sugtaaq bay u leedahay, laakiin ma aha in dad maataa lagu dul dagaalamo. Ma yeeli doono haddii aan nahay beesha Dagoodi oo Soomaaliya. Marka shirkaayna jiraad intaasu ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum. Axmed Madoobow, adigaa ismagacaabay, cid ku magacaawda ma jirto. Wadahadal iyo maslaxa gal. Xaduuddana ma aha Kismaayo, waa Gaaris. Allah ku baro. Dabadhilifnimana wax ma gasho, insha Allah, Ilahay idinkiisa.